Fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay sawirkan soo dhigtay halkan idiga muuqda, iyadoo weliba ka hadlaysa wanaagga iyo ixtiraamka ay u hayso Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba ay baraheeda bulshada soo dhigtay halgan fara badan oo ay soo gashay, iyadoo weliba ku guuleeyey Ilaahay, oo ay leedahay alxamdulilah, alxamdulilah, dadaal dheer iyo tacab fara badan iyo juhdi aan soo geliyey Cabdiraxmaan Ciro oo aan doonayay inaan madaxweynaha saaro. Maanta madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka ee Somaliland oo aan aada ugu faraxsanay. Si haddaba aan kugu soo gudbiyey abaalmarinta iyo sida quruxda badan leh ee uu Cabdiraxmaan u garab taagan yahay iyada, muuqaalka like-ta saar iyo subscribe-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba Ugbaad qof aan garanayn ma jiro, baraha bulshada aad bay uga caan tahay. Waxay samaysay dadaalo aan aad iyo aad haddan lagu soo koobi karayn. Horta waxaa jira dad badan oo weliba gabadhan ku taageera sida kalsoonida leh ee ay mar walba iskugu kalsoon tahay. Cidda alaale ciddii taageeraysana ay kalsoonideeda iyo raganima idhaa dumarnimadeeda ay ku taagan tahay. Macni marmarka qaar baa la odhan karaa dhaqanka ragga oo kale leedahay, waayo raggu mar walba go'aanka adag mar walba kay qaataan kama soo hadhaan, ma la baclabeeyaan. Wax kastoo kala soo kulma ama wax kastoo ay la kulmaan way qaadaan ama wadadaa way qaadaan, halka dumarku ay ka labaclabeeyaan. Waayo dee dumarku Ilaahay baan dee iskaga barbar dhigin, waayo dee dumarku waxyaabaha aad adigu u arkayso caadi ayaa iyaga dhib ku ah. Marka gabadhani waxyaabaha ay xataa Cabdiraxmaan usoo martay ayaa ahaa inay jeel usoo gashay isaga dartii. Maanta qof aad taageeraysid oo weliba aad ku taageeraysid qadiyad iyo magaranaysaa wanaag aad ka dhex aragtay, in xabsi lagu geeyo ma wax ka xun baa jirta? Waa waxa ku dhacay fanaanada weyn. Marka fanaanadu abaal badan ayay ku leedahay qaranka. Gabadhaas ha la abaal mariyo, ha la siiyo wax jeceshahay. Taasaan kaga imanaya muuqaalka. Waxaad ila daawataa tuugadii ugu weyneyd. Haddaad tuug maqli jirtay, ragga iyo dumarka marka laisbarbar dhigo, xeeladda waxa ugu weyn ee keena waa dumar. Bal la daawo gabadhan waxay samaysay iyo raggaa tukaanka ay ku samaysay. Ila daawo sheekadan.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timi qof dumar ah, annagoo ku joogna meheradda markaa afar inan iyo aniga. Qof dumar ah, qofkaa dumar waxay noo sheegtay inay doonayso casuumad dhan oo 7 cisho meel la fadhiyayo oo lagu dooranayo suldaan, oo ay tahay meeshu meel miyiya, wafdi culus ka soo qayb gelayso. Hawshaasaan doonayaabay too lay soo xil saaray maanta inaad diyaariso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dilaal waalan. Waxaan ku nidhi waa saxe walaal, wax waraaq oo aad sidato muxuu ahaye laan ka diyaarno alaabtaa ka tixraacaynaa oo kuu qorshaysani may jirtaa? Walaal mee bay tiri, wax allaalo wixii ku filan ee ugu badan, maadaama lacagtiin aanu hayno ay tahay wixii ugu badan ee ugu wanaagsan noo samee. Allaba kuma daraaday, halkan baanu ku cararnay. Wax allaalo wixii aanu islahayn, raashin, alaab, qalab, xataa weel aanu soo qaadnay, maadaama weelka anagu aanaanu iibin. Wax allaalo wixii xafladdaasi ay ku qurux badnaan lahayd dhammaan waa isku keen, halkaasaa buuxinay. Afar inan baa ka shaqaynayey. Dadkii kastamarkaa ee meheradda u taagnaa macmiishaa dhammaantoodba waanu ilownay, oo dee meheraddiiba jilmad baa lagu qaato, waa la jilmatayba meheraddii gebigeedu way qandaraasantayba. Ilaa iyo salaaddii casar iyo ilaa iyo salaaddii cishaayo ku dhowaad ayaanu isdaba yaacaynay. Waxaan soo qaad, waxaan kalaa go'an, waxaase xafladda way ku qurux badan tahay, waxaa soo qaad, mushumacyo la kaalay. 500 oo shay aanu ahayn bay noo dirtay. Annagoo aan bar iyo bas doonahaynoo daalan oo inamadii wada daalan yihiin ayaanu gurmad kala dalbannay, oo meherad kale halkaan kule aan kuli waa balkaale idinkuna muxuu ahay nala shaqeeya. Halkiiba iyaguna shaqaalo cusub baanu shaqaalo gurmadaanu dalbannay, waa shaqaynay. Halkaasay inantoo noo fadhida intaa waxay bartaa noo fadhida taa soo kordhiydaa gurtaba meeshii waa buuxinay. Allaba kuma daraadee, markaanu alaabtii dhammaynano, bugaagtii xisaabtii aanu cid u xil saaraynu diyaarinayno ee bartankaanu kaga jirro, ayuunbay tii waxaan soo iibsanayaa, wax yar baan soo iibsanayaa oo alaabee, waxaad i siisaan 300 oo kaasha, 300 oo kaasha isiiya. 300-dii ee kaashka habaan markiiba la soo boodnay. Dabeeta waxay tiri noogu xigsiisay, bal shandadaana iisii qabta. Shandadii baanu soo qaadnay, halkaasaan dul saaray, meeshaa maqalka agtiisaan dul saaray.
Markaan meeshii dhigay bay tiri, "May, halkaa iga dhigin shandada." Hee, iminkaan oo ku arkay meel ku qufil, lacag adag baa ku jirtay. Dee walaa, lacagta adag maad ii tirino, maad igu wareejinaan kuu saaye, hadhow si kala noqonay. Maye, waxba cidi kaama weydiiso, ana degaya anna wallahi baan cidi waxba kaa weydiinaya, taa igu rido, adigu sii xafid, maxaa kugu dhacay? Waaye baan ku shandadii baan furi, baan soo qaaday qasnadii, qasnadaan ku riday furihii, waa xareey, waa adkeey. Shaqadii baan dib u bilaabay, xisaabaadkii baan gallay, ilaa habeenkii oo dhan baanu sidii ku wadnay. Waa qof qof la hadlimaya, la wada xiiqsan yahay, nin wax alaab dabadda ka doonaya, nin xagga kale ka raadinaya, nin wixii yaallay miisaya. Waanu isku dhex yaacnayba. Allaba kuma daraadee, waxay ahayd khibrad iyo taatiko cajiib leh. Dabeeto waanu miisno, waan diyaarino, way ima moogdiba. Halkaasaan markii shaqadii aanu dhammaynay ayaa waxaa dhacday ilaa 10-kii habeenimo ay ku dhowdahay ayaa halkaa wada fadhiisanay, annagoo xisaabtii wixii wada diyaarino dhammaan halkaa wada fadhina oo iyadii sugayna. Allaba kuma darraadee, 300,000 markay qaadatay, annaga waxaa noo dhaamilay oo tidhahdo 300,000 na siisay, hawsheena gelisaa milyan ka badnayd, milyanaad ka badnayd iyo shaqadaanu qabannay. 300 bay sho ujeeddada ugu weyna ay ka lahayd 300,000 siday u qaadan lahayd ayuunbay khadkeeda dejinaysa. 300,000 siday ku qaadatay waa naga tagtay, waa weynay, sidii baanu ku weynay. Annagu markaa waxaanu aaminsannahay qofkii aad arkayseene sharafta iyo qiimaha iyo wanaaggu ka muuqday malaa intaa kumay tegine, wax kalaa la kulmay. Waa sugnay, waa sugnay. Habeenkii markii iman weyda waa xidhna meheradii. Waagu markuu beriya alaabtii halkii taalla ayaanu nidhi, waa bal jaarkii intaan u yeedhnay, bal noo kaalaya, arrinkaa nagu dhacay, hawshaana qabsatay. Ilaa salaadii casirashay ilaa caawa saqda dhexe waa shaqaynaynay, qof baa sugaynay dumara, waar bal arrinkan eega. Dadkii maskaxo badan baa isku keeno, qaar baa yidhi waa malaa tuugay ahayd, war malaa wax kale ahayd. Markaasaa la murmo ku waar tuuga may ahayne, sunno fiican baa ka muuqday, kadah oo way imanaysaa, waxbaa ku dhacaanba gaaraad jidhaan ba waxba la kulmay. Boorsadeedii waa haynaa baan lahaa, boorsadii baan furii qaatay, qasnada waan soo saaray, bal halkan ku furaan ku aan wada joogno. Waa furray, waaba moobilo jajaban, waa shindad kale oo kusi dhex jirta, waa waraaqo, waa waxaan, waa buushash, waa waxyaaba aan dee wax iyadoo xashiisha ku tuusha meesha. Markaanu intaa aragnay ayaanu dhammaantay isla garanay, dee ilan qof suuqa intaa soo joogay maalinba nooc gaari soo mariyay baanu hayn, laakiin tii ugu farsamada badnayd bay tani ahayde eena hoos martaye. Markii baanu garanay inaanu dhacnahay, inay shaqadii aanu qabanay ay ka kac tahay, in lacagtiina laga qaaday ka kac tahay. Dabeeto markaan halkaa marayna aad baan u qoslo. Waxaan wallaahi inaanay taasi fariid bay ahayd, fariid mid inaga badisay oo intaasoo nina ka caqli badisay, shantii nin iyo intii kusoo biirtayba ka caqli badisay, oo nin quraati aan odhan waan rakayl waxnu ku wadnaa iyo si waxaan maxay ahaaye ayay ahayd. Dabeeto waxaan wallaahi inaanay taasi fariid bay ahayd, doqon may ahayne, laakiin 300,000 ee ay waxaasoo hawle nagu gelisan habeenka nagu shaqaynaynay inay aayar naga qaataay waabaanu siin lahayn ducaqabtada eh.